Raska, waa mahadsan tahay. Runtii ciyaarta galabta aan Gubadley la leenahay ee Injineer Yariisow ka dhacaysa, waxaanu nahay diyaar 100%, waxaana ka rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Yaaqshiid waxay wajahaysaa Gubadley oo heerkan soo gaartay markii ugu horeysay. Gubadley waa unbeaten, weli ma laga badinin, idinkuna xitaa weligii dabcan weli shabaqiina gool ma gaarin oo shabaqiina waa nadiif. Bal ciyaarta maanta, guddoomiye, maxay idinkaga duwan tahay ciyaarihii hore?
Waxay nooga duwan tahay waa ciyaar adag, waa ciyaar aan dhihi karo dadka ciyaaraha yaqaana ay ku macnayn karaan derby, maxaa yeelay Gubadley waxay ka mid tahay degmooyinka iyo deegaanada qaybta bari laysku yidhaahdo.
Si fiican.
Marka in Gubadley ay naga hor timaado oo iyaduna unbeaten ah, annagoo runtii dadaal badan soo sameyna lafteenna oo aan nala ka badin, wax gool ah nala ka dhalin, bareejo nala gelin, iyo iyagoo sidoo kale aan weli laga soo badin inaan iska hor imaano, waxaa lagu macnayn karaa kulan adag oo derbi ah. Waxaana rajaynaynaa inaan anagu guulaysano insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Dabcan Yaaqshiid sidee looga diyaar garoobay xaafadaha kala duwan, shacabka, taageerayaasha kulankan, maadaama haddii aad badisaan waxaad tegaysaan final, haddii laydinka badiyo tartanka waa ka haraysaan? Bal maanta Yaaqshiid sidee looga diyaar garoobay kulankan?
Yaaqshiid maanta waayeel, ciroole, haween, rag, aqoon-yahan, dhalinyaro, wax ay reebanayso maanta ma jiraan insha Allahu tacaala. Garoonka Injineer Yariisow waa ku arki doontaan.
Waa gartay. Xafiiska aa ka tahay dabcan ee dhinaca arrimaha bulshada kaalin weyn buu wuxuu ku leeyahay dhalinyaradan iyo abaabulkooda, adoo kaashanaya isboortiga iyo kan degmada. Ee rajadiina ah in aad gudubtaan, maadaama sanadkii hore Warta Nabadda ay heerkan idinku reebtay, rajada ah, guddoomiye Cabdulaahi, inaad gaartaan final, rajadiina ka waran?
Wallahi rajadeenu ma xuma. Waxaan ku macnayn karaa inay tahay tii ugu sarreysay abid marka la fiiriyo ciyaartoyda iyo moralkooda iyo heerka ay maskax ahaan iyo muuqaal ahaan iyo jir ahaanba u diyaarsan yihiin, iyo hamiga iyo hadafka aan leenahay dhammaanteen oo ah in aan koobkaas Yaaqshiid dhex keenno oo ku dabaaldegno, waaxaha kala duwan geyno iyo laamaha. Runtii ciyaartoyda, macalinka oo runtii isna ah nin xamaasad badan, dhiiragelin badan, firfircoon, hami badan leh, iyo maamulkii oo garab taagan iyo kii sportiska, dhammaanteen runtii waxaan isleeyahay wakti inooga fiican iyo wakti inooga habboon ama nooga munaasabsan ma jiro midka maanta aan haysano. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay inaan soo bixi doono, finalka tegi doono, finalka markii aan tagnana aan koobka qaadi doono.
Waa gartay.
Waxaan kugu sii dar ah, annagu iskoorka aan hadda haysano inuu sii socdaan rabnaa ilaa aan koobka ka qaadno insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Wax ballanqaadyo ah xafiiskaaga iyo ka maamulka degmada Yaaqshiid ciyaartoyda loo ballanqaaday haddii dabcan galabta ay badiyaan oo Gubadle ay garaacaan, ballanqaadyo gaar ah ma jiraan, guddoomiye?
Waxaa jira ballanqaad weyn, laakiin ma rabo inaan ka hor dhaco. Waxaan sheegi doonaa waktiga ku habboon insha Allahu tacaala, laakiin ciyaartoydeenna qaaliga ah ee qiimaha badan iyo macalinkeenna runtii waxay aaminsan yihiin, annaguna aan aaminsan nahay, in mar kastaba kulan kastoo la ciyaara in guusha lasoo hooya inay tahay ahmiyaddeena koowaad. Waxaa jira ballanqaad weyn oo aan aaminsanahay daqiiqado kadib ama saacado kadib in la faafin doono insha Allahu tacaala. Ma rabo inaan kor dhaco.
Ugu dambeyntii, ee guddoomiye Cabdulaahi, fariintaada aad u dirayso shacabka Yaaqshiid iyo taageerayaasha ooba xilli hore usii diyaargaroobaya ciyaartan, garoonka xilli fiican imaanaya si ay u dhiirigeliyaan ciyaartoyda, maxaa u diraysaa oo fariina, guddoomiye?
Dhammaan taageerayaasha degmada Yaaqshiid oo aan runtii ku aqaano inay kubadda cagta jecel yihiin, dad xamaasad badan yihiin, dad firfircoon yihiin, dhiirageliya kooxda ciyaartoyda ah ama xulkeena degmada Yaaqshiid, waxaan leeyahay garoonka wakti hore sii taga, dhiirageliya ciyaartoyda. Galabta waa galabteennii. Kulankan wuxuu hordhac u yahay guushii iyo dabaaldegii iyo koobkii oo aanu qaadno hordhac u yahay. Marka yaan laga harin ciyaartoyda, yaan laga harin aan leeyahay. Garoonka waa camiran, ciyaartoyda ha sii tagaan insha Allahu tacaala.